Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta u ololeynaya in la fasaxo kuraasta uu guddiga FID diiday in la ansixiyo natiijada doorashadooda ee kala ah Hob 154, Hob 103, Hob 204 iyo Hob 86. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu carabaabay in sababta guddiga doorashadu u hor istaagay afarta kursi ay tahay khilaaf uu sheegay inuu ka dhexeeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay qalqalka uu doorashada geliyey khilaafka uu xusay, isagoo iska indhatiray in laba ka mid a kuraasta Koonfur Galbeed laga hakiyey ay hor istaageen hoggaankii FID ee Farmaajo ku daabnaaya ciro horkacayay. Waxaan aad ugu walaacsannahay kala ra'yi duwanaanshiyaha soo kala dhex gashay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasoo qalqal gelisay habsamay socodka doorashada wakhtiga dheer la sugayay soo gabagabaynteeda, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo meesha ka saaray guddiga doorashooyinka oo mas'uul ka ah hirgelinta hanaanka dadban ee lagu heshiiyey, wuxuu soo jeediyey in Roble iyo Laftagareen ay wadaxaajood ku dhammeeyaan muranka ka dhashay kuraasta, taasoo u muuqata marin habaabin. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqday in ololihiisa doorashada uu ka dhiganayo inuu garab taagan yahay maamulka Koonfur Galbeed, isagoona Lafta Gareen ku ayidsan warkii uu shalay sheegay ahaa in si gaar ah oo takoor ku jira loo beegsado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu si aan gambasho lahayn u doonayaa in la fasaxo kursiga Hob 86 oo Fahad Yaasiin ka soo boobo magaalada Beledweyne, kaasoo odayaal dhaqameedka beesha iskale kursiga iyo musharaxiinta u tartamaysay ay soo gudbiyeen cabasho bishii labaad. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer lagu dhaleeceeyey tallaabooyin aan waaqica ku turjumayn oo uu qaaday, waxaana ugu dambeysay markii uu dhawaan sheegay in qaraxyadii Beledweyne ay soo maleegeen Al-Shabaab, isagoo meesha ka saaray in Villa Soomaaliya ay wax ka ogeed. Sida ay dhigayaan heshiisyada iyo habraacyada kala dambeeyey ee doorashada, ma jiro qodob Rooble iyo Lafta Gareen u oggolaanaya in ay wada xaajood ku dhammeeyaan go'aan hakin natiijo kuraas ah oo ka soo baxay guddiga FID oo doorashada mas'uulka ah. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sii fogeeyey xaalka afar kursi oo uu guddigaani ka reebay kuraastii sida rasmiga looga soo doortay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray dhawaan ayuu guddiga doorashada ku faahfaahiyey sababaha rasmiga ah ee kuraastaani loo reebay. Afartan kursi saddex ka mid ah waxaa laga leeyahay Koonfur Galbeed, midna Hirshabeelle. Kursiga sida weyn isha looga wadahay waa Hob 86, kaasoo Fahad Yaasiin uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne ayaa sababta loo reebay waxa uu guddigu ku sheegay dacwad ka timid nabadoonka beesha kursiga iska leh iyo mid ka mid ah musharaxiintii u taagnaa kursigaasi. Hadalka guddiga ayaa waxa uu meesha ka saaraya warar soo baxaya kuwaas oo sheegaya inay socdaan wadahadallo lagu xalinayo muranka afartaasi kursi. Guddiga ayaa waxa ay soo jeediyeen in dib loogu laaban doono doorashada afartaasi kursi, iyagoona xusay inay dib ka soo sheegi doonaan wakhtiga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo doorashadaasi. Hadalka guddiga ayaa waxaa ka muuqatay inuu dhammaaday wakhtigii golaha wadatashiga qaran oo isaga la filaya inuu xalka ugu dambeeya ka gaaro kuraasta lagu dhigay. Qoraalka guddiga oo ah afartaasi kursi xilliga la qaban doono doorashadooda iyo goobta lagu qaban doono inuu guddiga soo sheegi doono ayaa sidoo kale ka dhigan in guddiga doorashooyinka isaga gacantiisu ku qaban doono oo aan loo baahnayn guddiyada heer maamul goboleed. Saddexda kursi ee kale waxaa ku jira kursiga Hob 103 oo uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa jira dad badan oo taageersan dooda kursiga Jawaari maadaama aan wax siyaasad ah ku lifaaqnayn kursigiisa sida kan Fahad Yaasiin. Tallaabadan ma sahlana in doorashada guddiga heer federaal gacantooda ay ku qabtaan, waxaa diidaya sharcigii lagu dhisay guddiga. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna ma ogola in doorashada kuraastani dib loogu laabto. Qoraalka guddiga waxa uu sababi karaa in kuraastani kor loo hayo ugu yaraan inta ay ka dhammaato doorashada guddoonka baarlamaanka. Ra'iisul wasaare Roble iyo kooxdiisa waxaa u cad in Fahad Yaasiin la dhaafiyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana macquul ah in kadib la iska fasaxo kuraastani. Iyadoo 14-ka bishan la rabo in la dhaariyo xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad, in kuraastani loo diro dib u doorasho ma ahan mid farxad gelinaysa xubnaha hadda ku fadhiya kuraastan. Xubnaha guddiga laftooda waxaa macquul ah inay cadaadis kala kulmaan mawduuca kulaabashada, maadaama aad looga soo horjeedo wax walboo sii daahin kara doorashooyinka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo xildhibaanadiisa Baydhabo isugu geystay ay wadatashi ugu yeeshaan xaaladaha soo kordhay ee doorashada ayaa la aaminsan yahay inay fariintani sii fogeyn karto mowqifkiisa. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay dhawaan soo jeedeen in xaaladaha qaar loo baahan yahay in laga gaaro go'aano wadajir ah oo aan lagu socon karin rabitaanka hal qof oo keliya, laakiin sida muuqata hadda golaha wadatashiga qaran waxba looma hambeynin. Tallaabooyinka qaar ayaana ka sii dari karaa xaalka doorashada Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Ramadaan Kariim. Markan haddii aynu egno, hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre inuu ka dambeeyey lacagtii laga xanibay Somaliland. Khayre oo musharax madaxweyne ah waxa uu ahaa ninkii joojiyey lacagta Somaliland, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Bishii Sebteembar 2013-kii waxaa la aasaasay Somaliland Special Arrangement oo loogu talagalay in 3 sano lagu shaqeeyo si beesha caalamka ay Somaliland ula macaamisho, si gaar ahna uga madax bannaanaato dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ogolaaday dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Soomaaliya ee xukun kala wareegidii 2016-kii 2017-kii ayaa sanad qaadatay oo daahisay in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii Somaliland Special Arrangement. Ugu dambeyn, Juun 9-keedii 2018-kii ayaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iska diiday in Somaliland Special Arrangement la cusbooneysiiyo, waxaana xilligaasi joogsaday mashaariicdii caalamka ay siinaysay Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Axaddii fasaxay lacag dhan 11.7 milyan oo dollar oo Somaliland laga xanibay, taas oo isla shalay loo diray guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee Hargeysa. Roble ayaa u muuqda inuu taageero ku helay arrintan kadib markii uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale u mahad celiyey Faysal Cali Waraabe iyo xildhibaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u jawaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dooday in marka la gaaro 14-ka bishan, haddii aan xal loo helin khilaafka haatan jira, aysan suurtagal ahayn in la dhaariyo baarlamanka, maadaama aysan joogin xubnaha laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa sheegay in Mursal uusan xaq u lahayn ka hadlidda arrinkaasi, islamarkaana ay khusayso beelaha sida gaarka u leh kuraastaasi oo uu ku jiro kursiga loo diiday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dooda kuraasta fiiday dib u celisa waxa ay khusaysaa beelaha sida gaarka u leh kuraasta ee guddiga qaran u gudbiyey cabashadooda. Waxaa la yaab leh in siyaasi beel kale ka soo jeedo uu afka la galo ka hadlidda kuraas beelihii lahaa faraqa haystaan, xilli isaguusan meel ku sheegin kuraastii la xijinayay, ayuu yidhi wasiir Cabduqaadir. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray afka Koonfur Galbeed waxaa ku hadli kara oo keliya qof xor ah oo ugu yaraan kursiga uu ku fadhiyo u madax bannaan. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in hadalka ka soo yaray siyaasiyiinta qaar ay khatar weyn u horseedi karaan dalka oo dhan, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalkan ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo Koonfur Galbeed haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, kaasoo uu ka dhashay dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.